Waxaa la dhahdaa Gobta la Gareefay. Maansadan waxay toos ula hadlaysaa Xamar iyo cidda ka tirsan xukuumaddeeda. Gugii 60kii, gudcurkii madoobaa, taladii gabnowday, godkiiyo xabaalaha gashaye la aasee, midnimo gabalkeed dhacay, geeriyootaye godaye waa hore, garaadkayo maankayaga abid inaana gelin kun wallaan goob ku siinee, geedku hurra sheegee, dayax ku guud yaal weeye, ma midhaa kaaga soo guyi. Gaadhsiiya Xamar garwadeenkiisa liita, xukuumaddiina agoonkaa iyagoon garanayn, garana haddana inaana garanayn, af engegay, maskax nabaad guurtay, gugu iyo gagaa garaadkiina weeyi. Gumuc iyo rasaastii gaarka nagu ahayd, gobtaa dalaasa lahayd, dhulka kula goysay, gariirkiisa nin kastaaba wuu garan. Duriyad aan gardarrada aqoon, gafka yeelin abidkood, ka gaashaanta cadowga, gujada nacabka, gaadmadooda godka loo gala yaqaano, gabbanoon cabsoono, gacmo kulul ku gooya gulubada, gomanimada u shahiido, sharafta u gooyo haddoodo, karaamo guudka saarto, laga guulaysan baan nahay. Hashii naga gantay waaga ku guntanno helno, jamhuuriyad gooni isku taagtayo ka go'day dulligii, gorgortan aan gelayn, kun wallaan goob ku siine, geliya maankiina. Geedka hadhacee Somaliland xijir geesi baan ku abqaalnay, garaadlaba ma ogtahay. Geel iyo adhi looda geeska weynli, Berbere ka dhoofi maysid, gasiin cuni maysid, dhar gashan maysid, gaadhi wadan maysid, heer sare gaadhi maysid, adduunkaana idinka gadoomin, shatiga Muqdishaad ka goosan, cidna waxba kaa gadi maysa. Ninka garaadkiisu marayow gundahaaga eeg. Gabaareeda xoolaha cunta geela laga laayo, saangurkiyo gudunaha nimankan lagu gardaangooyey, afarteeda geesood nimankan xumuhu wada gaadhay, gucundhada gogladay ee cabaad gebi dhaclaynaya, kaaraha gurguurtiyo gumcyada dhex seexdow, ajaanib gaadhkooda sugaaye, gafuurweynta magansadi weligeyga kama dhicin nin marti oo gurigiisa. Gini baad la suuxdee, gini baad la suuxdee, giddigeed Afrika, Eeshiya, duwalka galbeed ayaan la gabanaynin ictiraaf oo ku dhawaaq gugan aynu joognay, ma dhulkaad hoos geli. Dameer lug go'an baad faras ku gaadhis leedahay, garwadanka Xamarow. Gulufkii Siyaad gaashaan geeshkii raggii gashaday gowskee goosana aan ka reebin Somaliland, nin raggii wuu garan, doqonna goob looga siin maaye. Guulow Allahayow Somaliland gaadhsii, guulow Allahayow Somaliland gaadhsii maqaam sare. Calanka guudkayga suran, tawxiidka lagu sargooyey, mid guntiisu dheertoo gantadiisu adagtoo go'aynin, guulow ka yeel.